Sidaad u aragtaan afgembigan culus, sidaad u aragtaan, bal soo qabsada, ya soo qabsada, ya soo qabsada, soo qabsada. Meeday abtidaydii deys anoo hadlayay soo gargaraacaysa? Waa tane.
Abtiyo, war xoog la ayaan Etoobiya kaaga hayaa iyo Eritrea, abtiyo.
Haye, haye.
Abtiyo Axmed, Tigreegii shalay toole dagaal culus ayay waxay ku qaadeen Amxaarada, waayo bil ka hor waa anigii idiin sheegay, Abiy Axmed wuxuu isugu yeedhay iyo Maraykanka, envoygii Maraykanka evangelical Christianka, waxay isugu yeedheen Addis Ababa in la heshiisiiyo Tigreegii iyo Amxaaradii oo Etoobiya laysu keeno. Marka waxay Tigreegu waxay ka codsadeen Amxaarada, Amxaaradii oo abtiyo iminka aad u dhiiran oo dhiifoon oo maxaan ku idhaahdaa iminka aad iyo aad u kacsan oo maaragtay soo xoogeysatay, oo awal waxay iska ahaayeen dad siyaasiyiina, laakiin Amxaaradii iminka waxa weeyaan waa waxay noqotay badweyn bay noqotay iminka. Marka Tigreegu waxay ka codsatay laba gobol oo ah iyaga u dhow oo Tigreegu ay leedahay magaalo inay Xabash Amxaaradu isaga fogaato. Amxaaradii arrintaa waa lagu heshiiyey kolkii Addis Ababa, laakiin way iska dhaga tirtay. Tigreegii shalay iyo darhad waxay soo qaaday dagaal culus ayay ku soo qaaday Amxaaradii. Markaas ilaa iyo imika uu socdaa, faraha la isaga gubtay Amxaaradii. Abiyna wuxuu kolkii hore Tigreega kula heshiiyey ayaa heshiiskii Maraykanku ka ahaa xaadirka, wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaan haddaad rabtaan inaad go'daan waan go'a, haddii kale," buu yiri, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya isku haynteeda danbaa idinkugu jirta, waayo dhagaxa degantihiin, xaggaana waxa idinka jooga dhulkii meeshii badii qalalayd ee Suudaantana waad qabsan kari weydeen oo Suudaantiibaa idinka haysata, halkana dhagaxtiiseen unbaa ka baxa dhulkooda Tigreegu, waxba ma laha. Marka intaana waxay daawasho ka ahayd iyadu Tigreegu waxay doonaysay Amxaarada iyo Oromadu kolkay isku le'ato ee laysbaabi'iyo inay xukunka halkaa Etoobiya ka qaadato. Wixii way socon waayeen. Iminka dagaal culus culus oo faraha la isaga gubtay, kii Amxaaradu ay dowladda kula jirtay Itoobiyana wuu socdaa, kii maxaan ku idhaahdayey ay kula jira iminka waxaa bilowday Tigreegi baa soo dagaalka soo qaaday, waayo waxay arkeen Amxaaradii inaanayba gabanayn, abtiyo, nimankii Soomaali oo kale noqdeen oo iminka ay ama haddii la laayo iyo haddii kun laga dilo iyo Amxaaradii, abtiyo, way toostay. Waxay go'aansatay inay Addis Ababa qabsato, inaan mid ka harin iyo inay iyadu Etoobiya ka taliso. Arrintaa horta halkaa ayaan kaga baxayaa taasi horta, abtiyo, halkaa ayay socotaa. Waxaan usoo noqonayaa kolkaa dastuurka. Dastuurka, abtiyo, horta Gurgurta god dheer baa lagu riday. Waarnimo yahow, idinku ismaamulo oo idinku arrimihiina internalka ah dhammaysta, oo beriguu Farmaajo joogay ayuu aad uga dhiidhiyey oo iyaga waa ka yiri faraha lama soo geli kartaan. Marka waxay iyagu daawanayeen in Soomaalidu iyadu ay internal affairskeeda kolkay noqoto doorashada iyo kursigan 4ta sano ah inay iyagu maxaan ku idhaahday ilaashadaan. Dani waa kan diidanaa cishooyinkan oo dhan. Markii arrintii ay soo dhawaatay wuu yeelay, abtiyo, mala socotaa arrintaa?
May, may.
Dee anigaa kuu sheegaya, Daarood waa nimanka howlka u qoday Gurguurtay.
Uwa dadka.
Hal sano loogu daro si ay usii joogaana waa Lafta Gareen iyo adeerkay, maxaan ku idhaahdaa, Kismaayo. Marka waxay iyaguna doonayeen in iyaga ninkan uuna arrimahooda soo faragelin, ilay doorasha iyagana socbaa qoobka ku haya. Laakiin nimanka siray waa nimankii Cabdi Xaashi ee Muuse ka socday iyo nimanka maxaan ku idhahday Puntland iyo maxaan ku idhahdaa kuwanoo warmooga ayaa wada ogolaaday arrintii. Waxaan ku iri nimanka baarlamaanka ku jiraana cid walbay ka socdaanba horta waa calooshooda oo shaqaysato, laakiin sirtan iyo afgembigan Gurguurta waxa ku sameeyey waa nimanka Puntland jooga. Anigaa kuu sheegaya. Arrintii iminka gaaladaa soo gelaysa waxaa la leeyahay dhulku waa federaal, waxani waa federaal.
Adigoo keligaaya oo shalay dagaal ku jiray oo lahaa Farmaaja wax samaynayo oo wuxuu dhammaystirayaa xagga iyo xagga qabiil u huwanaa. Maanta keligaa ma saxiixan kartid. Meeshan abtiga baa lagu qaataa, waa ciidan dadka Yurub joogo oo kale. Caydh baa meeshan lagu qaataa, meeshan dowladi kama jirto.
Waa caydh.
Soomaaliya
Caydh baa lagu qaataa.
Caydh baa lagu qaataa ee dowladi abtiga halkan ma taalo. Marka caydhii waa laga goynayaa. Waxaa laleeyahay wixii aad isku ogolka ahaydeen ood ahayd inaad democracy samayso, dee keligaabaa jeebka ku jirtay. Marka iyagu iminka Damuljadiid waxay u qabaan inay guul gaadheen. Guul maanay gaadhina, dhulkaa la go'ay, Muqdishona waa lagu kala tegayaa. Marka waxaa iminka hirgelaysa in caasimadii laga dhigo meel kale oo Soomaaliya ayay gaaladii iminka ka shaqaynaysaa. Midkaan abti anigaa kuuriye, qof dambe ha weydiin.
Waa garta.
Waxa weeyaan Gurguurta dhulkaa la go'ay.
Waa garta.
Shaarkana waxa usoo tolay odaygan iminka isagiiba badu la caadiday, isagiyo odaygan ina Biixi, labadaba shaar buu u tolay oo wuxuu yidhi dictator. Labaduba ina Biixiyo isaga umraayada isu eegaba ina
Isagaa bahasha ka dhigay.
Laakiin kanina Gurguurta ninka kula teliyey arrintan samee ee isaga laftirkiisa wagga ugu dheer u qoday ee isagu aanan doonayn Xasan keliya burburis mawlee Soomaali xoog la yaanay dhalan dowlad Soomaaliyeed ayuu isaguna ka shaqaynayay. Marka ninba meel buu maxay helaytay hashiin maaldeeq lugta ka haya. Laakiin odagan ugu weyn ee ina Cumar Geelle waa ninka aan doonayn dowlad Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, waayo dantiisa kuma jirto. Waayo Soomaaliya hadday xoogsato, maxaan ku idhahdaa, dadka reer Jabuuti indhahaa u furmaya, odaygan way iska celinayaan, waxay xaq Muqdishoy soo gelayaan, way soo mucaaradayaan. Waxa oo dhan ayuu doonayaa in loo soo qabto, in maxaan ku idhahdaa gaaladu laftirkooda, Soomaaliya waa dalka baaxad weyn Jabuuti, in intereska Jabuuti ay maanta gaaladu ku hayso in Soomaaliya loo soo wareejiyo. Waxa oo dhan buu ka dagaalamaya. Ciidamada Beledweyn u jooga lacag ba ugu socota in qaraxu ka socdo, in dagaalku ka socdo. Ninkani waa dictator Soomaali. Nin isaga iyo Gurguurtaba, Gurguurtana Hawiye dan uma hayo, mana jecla Hawiye, waayo Hawiye waa ninka dhameeyey saraakiishii. Abtiga wadanka kolkii saraakiisha laga dhameeyo, waxa weeyaan halka hadda eeg wadamadan westernka, kolkii nin generaal la dilo ama nin maxaan ku idhahdaye ciidan 5 sano oo 6 sano, waa master's degree, nin 7, 8 years training soo qaatay ayaa halkii la dilayaa. Kama duwana inaan halkaa iska marayo la dilay Soomaalidu dhaqankeedu. Laakiin adduumada state of emergency baa la saxiixaa kolkii maxaan ku idhahdaa nin generaal la dilo, waayo waxa weeyaan waa qarankii burbur soo gaaray. Ninkani wuu laayay imise generaal Hawiyaa buu dilay. Iskaba ilow dadkan kale Soomaalida ee laleeyahay qabiil buu ku waxaynaya. Ninkan waxaa wata abtiyo nimanka Imaaraadka iyo Koofiya Duub oo iyagu doonaya Soomaali inaanay lug ku istaagin. Ee dadka waxgaradka ee gobolada la laynayaa, waxaa la laynayaa ninkii gabyaa, waxaa la dilayaa kii maxaan ku idhahdayey waxgarada, kii maxay aftahana. Waxa oo dhan ciidamada inamadii yaryaraa ee Soomaalida ahaa ee wax soo bartay waa la wada laayey, kuwii jaamacadaha ku jiray baa la wada qarxiyey. Marka abtiga waxa weeyaan Gurguurte isagu maanta libin buu gaadhay iyo kuwa la socdaa ayay u qabaan. Godkii ugu dheeraa ayuu shiilabaaraha u galay, caawa afka ayuu kaga dhacay. Meeshana waxa weeye kuwan Puntlandna meeshooda yar bay imika leeyihiin, inagu dowlad baynu nahay. Waxaa kuu soo haray oo usoo noqonayaa ninkii la oran jiray Muuse Biixi iyo Inataani. Muuse Biixi iyo Inataani, abtiyo horta ciidamadan iyo ciyaaladan iyo waxa la abuurinayo, waxaa la doonayaa 18-ka May in reer la sharaxaya kolkaa beenguur laleeyahay maxay hibaytay hala tuso in Muuse Biixi iyo ay guulaysteen iyo calar kasto odaygii Nuux Taani oo afar barbasho oo maxaanku idhahdaa ka hallaabay, maxaanku idhahdaa, Oromada soo qaatay oo odaygii la xidhay iminka ee u keenay ee Oromka ahaa afartii oo maxaanku idhahdaa aan dhacayn oo kuwii Ruushka berigii oo la daadshay oo kuwii Siyaad Barre ka tegay oo miirana ayaa iminka la doonayaa, oo afar qoriya iyo in yaroo iyagu ay haba jecla iibsatay ayaa la doonayaa horta in lagu maro 15 maalinta May oo soo socota dabaaldegii.
Oo abtiyey taas Gabiilay ba inoo sheego oo yidhi maxaa laga dabaaldegayaa, dadba ma jire.
Dee waa inooga sheegay, laakiin abtiga waxaa la doonayaa in doorasho iyo waxaan iyo kuwan maxaan ku idhahdaa meesha jooga in laga qaatiyo qaran baa taagan iyo qaran baa jira.
Ayaa la doonayaa Habar Jeclana afartii gaadiyo iyadu lahayd oo iibsatay baa laga soo qaadayaa, halkaasaa la keenayaa, waxaa lagu marayaa maalinta May. Halkaa ayaa soo kala qabanaya odaygii Nuux Taani iska dhigaya, isagoo maxay kolba bari gaaban iska dhigaya nin, maxaan ku idhaahdaa, haliyeeya reerkii Habar Awal halkaas iyo Oromadii afartii Oromadii lasoo aruuriyey wajaa laga keenay, wixiibaa halkaa ka mashxaradaya. Halkaa ayaa baroortii ka dhacaysaa, Daarood baa dilaayay. Halkaa ayaa maxay la oranayaa, maxaan ku idhahday, qiiradii iyo qiira jabaankii iyo maxay Soomaaliwa cadowgeenna iyo halkaa. Laakiin waxa weeyaan waa shumburo, waa shumburo, waxa weeyaan waa dambas, wax yaalla oo ka hooseeyaa ma jirto. Halkaa ayaa la doonayaa in la isqiiraysiiyo, waa la is-oohinayaa, waxaa la keenayaa afartii gawaari ay korka ka jareen baa laga soo qaadayaa. Waxa ayaa arkay iminka socda, anaa u dhundaloolo og oo la socda. Waxa ayaa iminka arkay lagu mashquulsan yahay. Calamadii ayaa, maxaan ku idhahday, la iibinayaa oo nin Habara Waliga uu keenay oo, maxaan ku idhahda, uu markab ku keenay, wixii baa la iibinayaa oo laga iibinayaa Habar
Abti, waxaad ka warataa, abtiyay, waxaad isweydiisaa 500 ee qof ee la haysto miyaanay horta, abti, dad lahayn?
Malaha dadoo Habar Jeclo.
Bal abtiyay, anigu waxaan la yaaba weli qof quro eeg waxaad doodaa ama se aad qaylisaa ama se aad ka hadashaa wax qofkii dhibanaa markuu ka hadlaad u jawaabi kartaa, soo maaha? Maalin dhaweyta mid la wareejinayay oo layidhi SSC ha lagu mariyo, dhaawac culus ahaayoo biciida ahaa, soo maad arkayn? Waanagii waa abti, waanagii ka hadalnay. Bal hadda eeg, waanagii ka hadalnay. Bal 500 ee qof ee la haystaa, ee aabbihii la haysto, ee walaalkii la haysto, ee inankiisii la haystaan hadlayn, maxaad hadashaa markaa?
Waxay hadlayaan, waxay ka dhigteen, wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan, niman sidaa unbay nebiye moodeeni. Nebi bay waxay ka dhigteen, abtiyo, ninkan Muuse Biixi iyo reerkan Habar Awal. Reerkan Habar Awal, Habar Jecle hadday sidaa u eegaan sidaa ya waxay moodayaan inay naarti gelayaan, abti.
Bal ka waran.
Waa caabudaan, waxay u caabudaan oo uga baqaan, waxay aaminsan yihiin isaaqnimada inaanay isaaqnimada laga saarayo haddii ama diinta islaamkaba laga saarayo hadday nin Habar Awala la hadlaan.
Yaa Ilaahay siiyo
Marka waxa weeye odaygii, bal eeg, Ruux Taani, Ilaahay kugu dhaarsheeyey, ayaa iminka gawaadhidii iyo afartii qorey haysteen iyagu qofka ka jarteen ayaa ka soo qaadaya oo waxa lagu amray inay keenaan maalinta May la marayo. Abtiyo, miyaad ka war haysaa taa? Aniga kuu sheegaya, waa la soo diray, keenaa la yidhi gawaadhida keena, cadowgii Daarood baynu tusaynaa, waxaynu tusaynaa in qaran weli qaran jiro.
Maayo wallah.
Waxa iyagiibaa iminka olo olo ku jira, adiguna 500 oo nin baad ka hadlaysaa sidii ay shaarka maxay ahayd qaawanaanta ay shaarkiyo, maxaan ku dhahay, suudhka ugu xidhi lahaayeen nimankii Habar Awal ayay Habar Jeclo ku mashquulsan tahay. Adiguna 500 baad ka hadlay, 500 baad sheegaysaa. 5000 haddii maanta laga haysto Habar Jeclo, waxaa uga sharaf badan inay shantaa u hadasho, inay ninka Habar Awal shaarka iyo suudhka u xidho ayaa uga qiimo badan. Dee wacayna maaha, aflagaadana maaha. Waa markhaati madoonto.
Wallahi maaha. Waa true story.
Markhaati madoonto.
Markhaati ma doonto weeye. Anigaaba de anaaba ku marag furayo kii buur madoowe halkaa wareegayaba Jerman mooy Jerman iyo meeluu maraye ayaa wuxuu yidhi wakaasoo wiigu ooyey wayna Faysal Cabdi Bootaan. Mid waliba, bal hadda eeg, mid waliba caruuruu dhalay oo dumar buu leeyahy, soo maaha? Dee maanta haddii walaalkee xidhan yahay ma fadhiisteen?
Dumarka waxaa lagu leeyahay, abtiyo iyo walaalkiiba, haynoo jabinina cadowga Daarood.
Dee ma cadow bay hadhay, aabbahay baabad haysata la haystaaye.
Maya, aabaha iska ilow, ha dhinto, Daarood bay nooga daran.
Oya oya.
Marka taas.